Ninkani sabab uu ugu dhoofo baasaboor Kenyaanana meesha maba ina oolinba. Baahi u haystay baasaboor Kenya inuu kusoo dhoofana meesha maysan oolinba. Baasaboor diblomatic u haystay, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii waddanka, roogag cascas isagoo loo dhigay oo dowladda Kenya soo dhaweynayso oo meeqaam dowladnimo ku yimid oo si official u yimid buu imaan karay. Sabab uu usoo tahriibo isagoo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii waddanka, Nuuro, meesha maysan oolinba. Laakiin waxa sababaha keenaya, dadkani inta ugu badan money laundering bay sameeyaan, ama dadkani lacaga ayay dhoofiyaan, isdaba mariyaan. Marka lacagahooda bangiya kuma aaminaan oo waan ognahay, cash bay ku qaadaan, boorsooyin bay ku qaadaan. Marka marar badan oo ay baxayaan iyagoo oo ku dhuumanaya, maaragtay, maxaan ku rahdaa, magaca dowladnimo ayay lacaga boorsooyina soo qaadaan si ay meelo kale ula yimaadaan. Hadda kulley lama sheegin oo lama caddaynin, laakiin 99% waxay u badan tahay lacagihii hadda intuu burburka Koonfur Galbeed uu socday uu ku qaatay inuu ninkaasi boorso ku waday, airportka Jomo Kenyatta lagaga reebay. Isna ma sheegi karo, Kenyana way ka aamustay.
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysay qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhowaada falanqaynteena galabnimo oo aan ku eegi doono, haddii Rabbi qadaro. Waxaa 2 maalmood ka hor la sheegay in dowladda Soomaaliya ay u dhiibtay dowladda Maraykanka muwaadin Soomaaliyeed oo la sheegay in uu ku sugnaa deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Arrintaasaan bal eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu barnaamijka qaybaha kale ama aan qaybaha dambe kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, hogaamiyihii kumeelgaadhka ahaa ee Koonfur Galbeed, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya, oo isagana la sheegay in dhowaan laga celiyey magaalada Nairobi, gaar ahaanna garoonka Jomo Kenyatta, ayaan iyadana eegi doonaa. Cabdishakuur oo ku sugan stuudiyaheena Nairobi ayaa khadka igula jira. Cabdishakuur oo soo dhawow. Aan ku horeyno ninkan dhalinyarada ah ee la sheegay in dowladda Maraykanka loo dhiibay, sidee xaaladiisu ahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nurow, adiyo shacabka Soomaaliyeed halkan inaga daawanaya waan salaamayaa. Cabdikariin Iile, Nurow, wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed ahna kana mid ahaa dadka Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis dowladda Maraykanku ay kusoo eedeysay inay lacago ay isdabamarina ku qaateen xilligii koroonaha. Wuxuu ka mid ahaa shakhsiga labaad ee loogu baadi goobka badnaa buu ahaa ee dowladda Maraykanku aadka u raadinaysay dadkii lacagahaas dhacay. Waxaana lagu qiyaasay inuu isagu shakhsiyan uu dhacay $5 milyan. Maraykanka waa kasoo tegey, Jarmalku yimid, waa kasii tegey, Turkigu tegey, kadibna Soomaaliya ayuu yimid. Muddo ayuu Soomaaliya ku dhuumaalaysanayey. Kadibna ciidanka Soomaaliya ee loo yaqaano nabad sugidda iyo sirdoonka ayaa gacanta ku dhigay ninkaana u gacan geliyey ciidamada Maraykanka. Kadibna ciidanka Maraykanku markab bay saarteen ciidamada Maraykanku ay leeyihiin oo badda Soomaaliya taagan. Haddana markab buu saaran yahay ninkaas.
Okay, in ay Soomaaliya u dhiibto Maraykanka ninkaa dhalinyarada maxaa fasaxayay?
Nurow, horta wax shuruuc ah oo gooni oo hadda fasaxaysa ma jiro. Hadduu dembi galay, wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed, dalkii uu dhashayna joogay, dalkiisii hooyo joogay. Wuxuu xaq u lahaa xataa haddii la qabtay oo dowladda Maraykanku soo eedeysay in gudaha Soomaaliya lagu maxkamadeeyo. Hadduu dembi geystay oo dembi lagu helayna sidaa maxkamad lagu saaro. Wayse suuroobi weyday oo dowladda Maraykanka ayaa loo gacan geliyey, isagoo ku hantaaqaya oo leh: "War ma ninkii qashinka inagu tilmaamayey ee dowlad la'aanta inagu tilmaamayay baad ii gacan gelinaysin? War idinkuu maxkamadeeya," ayaa gaalo gacanta laga saaray. Wiilkaas Soomaaliyeedna isagoo ilmadu ka daaysaa lagu wareejiyey, gaalo gacanta loo geliyay. Marka wax shuruuca ay u cuskadeen male oon ka ahayn inay iyagu sandareero qaateen. Waxaadna ka garan kartaa ninka baadigoobkaas saraakiisha ugu sarreysay FBI da Maraykanka oo waraysi bixiyey, wuxuu sheegay ciidanka nabad sugidda ee sirdoonka Soomaaliya iyo FBI da Maraykanku inay noqdeen gacan iyo gloves, oo ula jeedo ul iyo diirkeed. "Gacan iyo gloves baa noqonay," buu yidhi, "annaga iyo ciidanka nabad sugidda ee sirdoonka Soomaaliya. Marka nagama baxsan kara," buu yidhi, "qof kasta oo dembi naga galay oo Soomaaliya aada, macnaheedu maana naga baxsan kara," buu yidhi. Marka taas waxay ka dhigan tahay inay Maraykanku, inay FBI du sida ay rabto ay Soomaaliya u maamulato, iyaduna ay tahay ka awood badan tahay ciidanka nabad sugidda sirdoonka iyo sharciga Soomaaliya u qoranba. Dastuurka Soomaaliya ma dhigayo kumana qorno muwaadin Soomaaliyeed in loo gacan geliyo dowlad kale in loo gacan geliyo.
Soomaaliya waa loo soo gacangelin karaa, laakiin wuxuu xaq u leeyahay muwaadinku in dalkiisa lagu maxkamadeeyo haddii uu dembi leeyahay lagu qaado uu dembigu leeyahay isagoo dalkiisa jooga. Laakiin xaq uma lahayn in loo gacan geliyo dadeena isku shuruuc ahayn oo laga yaabo xataa hadday dembi ku waayaan, Nurow, xataa hadday dembi ku waayaan waxaa laga yaabaa inay duraan ama ay dadnimadiisa la dagaalamaan oo uusan noloshiisa dib dambe aaya uusan u yeelanin ayaa laga yaabaa. Oo dad cadow ah oo inoo ognahay dadka xabsiyadooda gala inaysan sinaba ayna u caafimaad qab ugaga soo bixin. Marka muwaadinkaas Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdikariin Iile waa muwaadinkii labaad ee Soomaaliyeed ee labadii xukuumadood hadda isku xigay ay mid walba dal kale u gacan geliso, Nuuro.
Okay, horey waxaan u ogeyn in xukuumaddii ama dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay 2017-kii dowladda Etoobiya u dhiibtay Cabdikariin Sheekh Muuse oo Qalbidhagax ku magac dheer oo NLFtan ka tirsanaa. Arrimo siyaasadeed baa loo arkayey oo markaasi ay dowladdaasi ka baaqsan kari weyday, inkasta oo ay kala kulantay cambaarayn iyo diidmo aad u xooggan oo dadka Soomaaliyeed kaga timid. Muwaadinkanna waa kii labaad sida aad sheegtay. Maxay dadka Soomaaliyeed u arki karaan?
Inaynan dowlad haysanin, Nuura, wax weyn oo hadda loo arki karo oo kale ma jiro. Inaan dowlad la'aan aan nahay, ciddii raba ay dalkeenna waxay rabta ka samayn karto, in dalkeennu dal madaxdaynoo ay yihiin dad aada u liita, inay yihiin cadaqaatayaal lasoo amro oo wax awaamirta lasoo faro fulinaya, iyadooynu ognahay madaxweynaha hadda Maraykanka xukuma in meesha liidka ugu dambaysa 40 iyo dhowr khudbadood oo cay ah inuu Soomaaliya usoo jeeday hadda halkii sano uu joogay. Hadda hal sano iyo xogaa buu joogaa, dhowr bilood buu joogaa. Halkaa sano iyo dhowrkaa bilood uu joogo 40 iyo dhowr jeer buu dalka Soomaaliya cay noocan laysku caayin uu Soomaaliya kusoo caayay. Marka inagoo og heerka iyo meeqaamka aynu maanta ka taagannahay xukunka hadda maanta Maraykanka jooga, in muwaadin dalka u dhashay inta Garasbaaley laga soo qabto oo ay wiilal Soomaaliyeed soo jeebeeyaan loo gacan geliyo niman cadowa, waxay na tusaysaa in 34-ta sano aynu burburnayn rajada aynu lahaynahay dadka Soomaaliyeed inay Soomaaliya dib ugu soo noqdaan oo muwaadiniinta Soomaaliyeed dalkooda dib ugu soo noqdaan oo ay ku soo dhuuntaan, inaynu ahayn hoy lagu soo dhuuman kara dalkeennu oo muwaadinka Soomaaliyeed hoy u noqon karta, ee ay tahay meel cadowgu uu maamusho, ninkii raba ee muwaadin Soomaaliyeedna lagu dhex dili karo, kii kalena laga dhex afduuban karo. Marka dowladdeenu dowlad innaga inoo shaqaysa maahan, waa dowlad shisheeyaha u shaqaysa, Nuurow.
Sidee marka dadka Soomaaliyeed, Cabdishakuur, oo baraha bulshada isticmaala ay uga falceliyeen muwaadinkan qabashadiisa iyo in NISA ay ku wareejiso FBI da Maraykanka?
Wallahi si adag baa looga falceliyey, waana wax laga wada yaxiixo. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna inta caqli u saaxiibkaa bay ka dhiidhiyeen. Waxaa looga xumaaday ahayd wiil muwaadin Soomaaliyeed Garasbaaley kusoo dhuuntay, halkaa iskaga sugnaa, noloshiisa iska watay, wax dembi dalkiisa hawiye ka galay aysan jirin, in halkaa inta laga afduubo cadow loo gacan geliyo. Dadka Soomaaliyeed intooda badan dee inta siyaasadda wax ka raadinaysa ee isla arrimaha Maraykanku wax ku dhibaateeya marka laga reebo, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee iska caadigii si adag bay uga falceliyeen. Waxa laga xumaadana waa lagu wada tilmaamay, Nuura, waana waxaa looga xumaado muwaadin Soomaaliyeed inuu noqdo, inuu gurigiisii noqon waayo meel gabaad oo ah, inuu gurigiisii noqon waayo, gurigiisii noqdo meel cadow u jooga, inuu gurigiisii noqdo.
Aad baad umahadsan tahay. Waan ka xunnahay arrinta ku dhacday muwaadinka Soomaaliyeed. Cabdishakuur, geesta kale, maalmahan saxaafadda Kenya waxay aad u hadalhaysay in Jibriil Cabdirashiid oo markii Baydhabo weerarka ay ku qaaday dowladda dhexe Cabdicasiis Laftagareen oo halkaa ka baxay, hogaamiye kumeel gaara looga dhigay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliyana ku magacawnaa, in airportka laga celiyey oo dib loogu celiyey magaalada Muqdisho. Arrintaas dowladda Soomaaliya ilaa hadda ma ka hadashay? Sababaha loo celiyeyse maxaa lagu sheegay ninka odayga?
Nuuro, waxay Soomaalidu ku ay dhahdaa odhaha waxaa jirta la yidhahdaa nin caydhihi ceeb kama fogaado. Caawa u daran tahay. Soomaaliya waa dalkaas sharcigii saboolka ka ah, dhaqankii dowladnimo abaarta ka ah. Ninka dhan ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah, hogaamiyaha Koonfur Galbeedna ahaa, hadda xil wareejintiisi weli aysan dhicinba, maaragtay, maxaan ku rahdaye, oon weli xil wareejinin, ayaa intuu ayar iska soo qaatay baasaboor dal kale leeyahay, Nuurow, yo wuxuu sameeyey yuu kaga soo degay dalkii iska lahaa baasaboorka, isagoo la ogyahay inuu ninkan yahay ra-iisul wasaare dal, ra-iisul wasaare ku-xigeen dal, siyaasi diblomaasi weyn. Isagoo baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya kusoo dhoofi karay ayuu wuxuu ka doorbiday inuu baasaboor dalkaasi leeyahay kusoo dhoofo, uu kaga soo dego, oo marar horena hadda ku yimid. Dhaqan xumada Soomaalidayna kamid tahayba, intaad dal baasaboor ku timaadid Inaad haddana baasaboor labaad oo kale ku timaadid oo laga yaabo shuruucda dalkaasi inaysan ogolayn double citizen wax la yidhahdo, ama muwaadinku inuu laba baasaboor ama laba dhalasho haysan karo. Marka baasaboor dalka Kenya uu kaga soo degay Jomo Kenyatta, kadibna maxbuus baa laga dhigay. Saacado badan buu airportka maxbuus ku dhex ahaa. Marka waxay bahdil ku ahayd qarankii Soomaaliyeed iyo magacii Soomaaliyeed ayay bahdil ku ahayd, oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkeenii inuu gabadh yar oo maaragtay laanta immigrationka joogta ay intay qabsato sida qof caadi ahoo ay ula dhaqanto shacabka caadiga ah, kadibna inta saacado badan airportka lagu hayo diyaarad dib loo saaro, waxay bahdil ku tahay dowladnimada Soomaaliya. Waxay ku tusaysaa Soomaaliya oo wax badan markay madaxdeedu hadlayaan ay sheegaan inaynu kasoo kabsanayno burburkii, inaynu burbur dhaqan aynu dib u gallay oo dowladnimada dhaqankeedii aynu dib burbur uga gallay, Nuurow, oo maanta dee meeshii ugu sarreysay marka ra-iisul wasaare ku-xigeenkii marka lagu bahdilaya airportkii oo isaga isbahdilaya, isagaa isbahdilaya oo baasaboorkeeni bahdilay, oo baasaboorkii diblomaatiga bahdilay, oo baasaboorkii caadiga ah ee ordinary-ga ah bahdilay, oo shakhsiyaddii iyo magacii iyo meeqaamkii calankii garabkiisa ku dheganaa bahdilay, muwaadinkii Soomaaliyeed, Nuurow, xaguu mari karaa bay kula tahay? Muwaadinkii Soomaaliyeed ma mari karaa mise la xushmayn karaa gabadhaa yar ee la kulantay ra-iisul wasaare dhan oo baasaboorkii dalkeeda si dhuumaal ugu dhoofaya? Ma kula tahay inay xushmayn doonto muwaadin Soomaaliyeed oo baasaboor Soomaaliya wato? Ma kula tahay inay xushmayn doonto? Maya, uma arki doonto. Baasaboorka Soomaaliga inuu xaashi ka duwan yahay uma arki doonto gabadhaasi. Xaashiyaha caadiga wax ku qoray si ula mid noqon doonaa, sababta qiyaamkii waxaa ka dilay oo ka saaray dee ra-iisul wasaarihii u sarreeyey dowladda Soomaaliyana. Dee maxayba ka hadli? Waxay ka hadli male. Waxaynu ognahay ceebtaasi maalmo ka hor bay ka dhacday isla magaalada Nairobi. Safiirkii Soomaaliya ee halka Nairobi fadhiyey ayaa waxaa la arkay isagoo garab taagan oo isa salaamayaan oo xalfad aan Soomaaliya mutaysanin oo ayna Soomaaliya shaqo ku lahayn ka qayb galo, oo safiirkii Israa'iil garab taagan oo calanka Israa'iil ku sawiran. Waa dowladdii lahayd Israa'iil baan la dagaalamaynaa, Israa'iil baa nagu soo duushay, Israa'iil baa dalka naga kala goynaysa, calaaqaad lama lihin. Waa dowlad iyada dhanba maaragtay, maxaan ku rahdaa, dhaqankeeda dowladnimo iska hor imaanaya, Nuurow. Waa dowlad ragga hadda hogaaminaya aysan ahayn raggii u qalmeeyey inay dowladnimada iyo maqaamka Soomaaliya meesha la rabay ay gaadhsiiyaan. Waa rag keligood shaqaysanaya, waa rag maaragtay, maxaan ku rahdaayay, uun ganacsi ku jira aan dhihi karnaa. Magacii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliyeedna
Laakiin Cabdishakuur, marka la eego, soo wax si caadiya u dhacay ma noqon karto in nin siyaasiya airport lagu qabto, isla markaasina loo diiday inuu waddanka galo?
Nuuro, horta ereyga ma waxa diblomaasi la dhaho ama diplomatic la dhaho caalamka muxuu horta, maxaa loo sameeyey? Maxaa looga duway muwaadiniinta kale, looga duway diblomatiga? Hadda waad aragtay airportka markaad gelaysid, qaybta VIP da waa qaybta diblomatiga, waa gooni, in si gooniya loo xushmeeyo, inaan sida rakaabka caadiga diyaaradaha fuulaya aysan u fuulin, in dowladda ay tagaan ay xushmayso. In qofka diblomatigii wuxuu huwan yahay meeqaamkii dowladdiisuu huwan yahay, sharaftii dowladdiisuu huwan yahay. Dowladdu u yimid wuxuu ka mudan yahay inay u tixgeliso inuu qofkani dowladdii u yimid uu yahay oo Soomaaliya uu yahay. Ninkani socdaa waa Soomaaliya, diblomatigii qof iska socda maaha. Laakiin de baasaboorkeeni diblomaatiga ah, xushmadii iyo karaamadii wakaa ra-iisul wasaarihiina waa ka cararaya. Carruur tiktokara ah wata baasaboorkeeni diblomaatiga ku dhoofaya oo maalin walba meel lagu qabanaya, oo siyaasi ahayn, oo loog yahay inuu diblomatic yahay, oo underage 20 jir waxaad arkaysaa baasaboor diblomatiga wata. Suu ku noqon karaa? Jaamacadda muusan weli dhamayn, haddana baasaboorkii dalka oo diblomatic wataa. Marka dowladnimadii baa lagu ciyaarayaa, dowladnimadii baa lagu ciyaarayaa, magaceeda iyo maqaamkeeda lagu ciyaaraya. Marka waxaan hadda la sameynayo waa wax aad iyo aad uga liita maqaamkii dowladnimo, Nuurow. Mana ahan nidaamkii dowladnimo. Qof layska qabtay oo layska celiyey ma dhici karto. Adaa layska kaa qaban karaa muwaadina, dalka lagaa celin karaa, laakiin qof diblomaatiga kuma dhici karto arrintaas.
Nin marka hogaamiye maamul la noqday, dhinaca kalena noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen waddan, maxaa baahi oo u haysa inuu ku dhoofo basaboor waddan kale?
Aniga kuu sheegaya, Nuurow, waxa weeyaan bisay la'aanta siyaasiyiinta Soomaalida weeyaan. Waa inay waxoodii liidayaan. Isagu shaksigu markuu isliido oo isagu maqaamkiisu hoos u dhigo, cidna maqaamkiisu kor usoo qaadi mayso. Waxaa la rabay xataa hadduu lahaa baasaboor Kenyaan inuu celiyaa la rabay markuu noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Hadduu wasiir noqdo, kabinetka markuu soo galay inuu iska celiyaa la rabay oo uu aamino baasaboorka diblomaatiga ee guduudan ee Soomaaliga, inuu aamino inuu ku dhoofo. Laakiin ma aaminsano baasaboorka Soomaaliga ee diblomaatiga Inuu usii shaqayn doono ama caalamka uu kula noolaan doono ma aaminsanay. Dowladda uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka yahay wuxuu aaminsan yahay inayna dowlad jirta ahayn, inay tahay failed state, inaysan meel ka shaqayn karin buu ogyahay. Hadda wuxuu u joogana waa inuu shaqaysto oo lacag ka urursado besuu rabaa, laakiin mustaqbalka ma rabo inuu sii isticmaalo oo uu kusii jira. Wuxuu isleeyahay hadday xukunkan aad ka baxdid, baasaboor aad ku dhoodhooftaad rabtaa. Marka
Waayahay, arrintan marka, Cabdishakuur, maadaama arrin weyn tahay, saxaafadda Kenyana ay aad uga hadashay, dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya midna si official ma uga hadleen arrintan dhacdadan dhacday?
Maya Nuurow, ilaa hadda dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya midna mina si official ah ayna uga hadlin. Wax laga hadli karana maba ahanba de, waa wax aad iyo aad maaragtay, maxaan ku radaaye, miqaamka uga hooseeya dowladnimo in laga hadlo. Kenya bahdil bay ku tahay in ra-iisul wasaare dal oo airportkeeda yimid inta airportka lagu xanibo dib loo celiyo. Way iskaga gaabsatay Kenya oo sharafteeda ma aha mar hadday bay celisay. Soomaaliyana de kamaba hadli karto oo wax maanta laga hadlo ummadda Soomaaliyeed lala soo hor fadhiisto ma jiro. Ninkani sabab uu ugu dhoofo baasaboor Kenyaanana meesha maba ina oolinba. Baahi u haystay baasaboor Kenya inuu kusoo dhoofana meesha maysan oolinba. Baasaboor diblomatic u haystay, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii waddanka, roogag cascas isagoo loo dhigay oo dowladda Kenya soo dhaweynayso oo meeqaam dowladnimo ku yimid oo si official u yimid buu imaan karay. Sabab uu soo tahriibay isagoo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii waddanka, Nuuro, meesha maysan oolinba. Laakiin waxa sababaha keenaya, dadkani inta ugu badan money laundry bay sameeyaan ama dadkani lacaga ayay dhoofiyaan, isdaba mariyaan. Marka lacagahooda bangiya kuma aaminaan oo waan ognahay, cash bay ku qaadaan, boorsooyin bay ku qaadaan. Marka marar badan oo ay baxayaan iyagoo oo ku dhuumanaya maaragta, maxaan ku rahdaa, magaca dowladnimo ayay lacaga boorsooyina soo qaadaan si ay meelo kale ula yimaadaan. Hadda kulley lama sheegin oo lama caddaynin, laakiin 99% waxay u badan tahay lacagihii hadda intuu burburka Koonfur Galbeed uu socday uu ku qaatay inuu ninkaasi boorso ku waday airportka Jomo Kenyatta lagaga reebay. Isna ma sheegi karo, Kenyana way ka aamustay. Marka waxaan meesha jooga ee dowladda inoo sheeganaya dhammaantood waa tuugo. Tuuganimadaasaana keenaysa qofku inuu uu maaragtay maqaamkiisii waayo, Nuur.
Aad baa umahadsan. Aad baa umahadsan. Waay, aad baa umahadsantahay, Cabdishakuur, waan ku mahad celinayaa. Intaasaan kusoo gabagabayna, daawadayaal, falanqaynteena gabnimo. Intaynu mar kale kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.